Habeen annagoo fadhnaa naloo yimid, halkaas habeenaan soo baxnaba, halka habeenaan soo baxnana habeenkaas oo ahaa 8 gaaraan ku soo weeraray degmada, waxaana la geeyey Yaaqshiid. Waxa oo dabaaldeg dhacaya waxaad leedahay ninkii oo shabaabkii weynaa oo Caldheero maa lasoo qabtaa leedahay, dabaaldega ka dhacaya. Annagu marka intaasba nimanka saaxiibadan la xiraa halgan u galnay, waa u hadlaynay. Marka haddiina qabto degmadii la geeyey, nimanka saraakiisha iyo maaha oo maxaa la rahdaa oo maclimadii ugu horeeya dabaaldegaa dhacaya. Marka waa la salaama, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa yaabna, waxaa isna warmar see wax u jiraan. Kadib waxaa la yidhi raggan rag dharka ha laga dhigo, ha la xareeyo. Buumo keliya inta nool ku reebo, waxaa la yidhi horta ha la xareeyo raggi. Haddaan galno gudihii, waxaaba joogaba oo nalka daba keenay Najiib iyo Sharmaarke oo meesha jooga ayagana. Niyo meeshii aan galnay, alxamdulilah, horta ina lahay haddaa ogaanay oo meeshii aanala jir dilin oo meeshii soo galnay. Ciqaabtii ugu horreyso la kulanay waxay ahayd qol la yidhaha Number Duwe, oo maxaa la yihahdaa waa la sheegaa oo waxaa dhisay madaxweynihii hore, madaxweyne Sheekh Shariif. Meeshii markii raggii saraakiisha ah markay la qabteen, raggii saraakiisha ah markay la qabteen, waxay yidheen: "Haye, mucaarada eede moo idinka? Haa, haye, afkaartiina soo bandhigaysay moo? Haa, meeshaan ay ku jirtiin madaxweyne Shariifaa dhisay, ku jira." Meel kuleel badan oo Ilaahay xaalkeed og yahay oo cunto ma jirto. Waxaa la yidhi dad idi imaaha ma laha, booqasho ma jirto.